Maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray magacaabista wasiirada arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. Puntland ayaa gebi ahaanba diiday inay aqbasho wasiirkaasi arrimaha gudaha, islamarkaana diiday in deegaanadeeda lagu qabto munaasabadaha lagu taageerayo wasiirka. Gudoomiyaha gobolka Nugaale ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ayaa sheegay qofkii taageero u muujiyay wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Cali Yuusuf Xoosh, uu noqonayo dambiile. Waxaa kale uu sheegay inaan la taageeri karin dowlada Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa mamnuucay magaalada Garowe lagu qabto shirar lagu taageerayo dowlada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmatay xili Wasiir Cali Xoosh uu kasoo jeeda Puntland uu qorsheynayay berito in xaflad lagu taageerayo isaga lagu qabto Garowe, waxaana arintaasi laga cabsi qabaa inay xiisad cusub ka dhaliso Puntland. Wasiirka cusub ee lasoo magacaabay arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Cali Yuusuf Xoosh, ayaa ah siyaasi si weyn uga soo horjeeda habmaamulka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.